Gudanayaa sawirada xagga yaalla maad arkaysid, waa Low iyo Cadde weeyaan. Maxaa lasoo dhex mariyey Facebookyada iyo ninka Liibaan Samatalis la yidhaahdo uu baryahan wareejiyaa? Horta Liibaan Samatalis Jabuuti baa lagaga soo shubtay baryahan, ogaada Soomaaliye, kow ku jiraa baan u malaynbe. Ninka Liibaan Samatalis la yidhaahdo waa nin bartay basaasnimada iyo waxyaalaha iskuulle u dhigtay weeyaan. Waxaa baryahan lagu soo shubtay Liibaan Samatalis. Ciise iyo Gadabuursi ayaa wadale, maxaa la dhahdaa, Zeylac iyo Lughaya, annaguna Garxajis baan naho. Ninkaasi waa ninka Soomaali baabiinaya weeyaan. Kow, waxaana nii sheegayaa dowladda Jabuuti, runtaad doonaysaan Soomaaliya, haddaad inaad badbaadaan doonaysaan, dad walaalihiinaan nahay, wax kale nigama rabno. Haddaad walaalo muruq nagu helaysiin, dhulkiinni dhulka Soomaali way wada leedahay, inaad noo soo dhawaataan. Ilaahaa nagu dhaashay, annagu haddaan Ciisan nahay, ragga yaga calooshana waa loo buuxiyaa, shumburadana waa loo diraa. Shumburo haddaad na siisaan oo calooshana noo buuxisaan, wallaahi Zaylac baad sheegiye, geyga Soomaaliyeed oo dhan baan badbaadinaa. Waayo dadka kama itaal badnin, dadka kama badnin, laakiin Ilaahay heybad buu noo siiyey. Maxaan inaga dhaadhiciyaa baryahan Jabuuti Low iyo Cadde Ciiso, maxaa la Zaylac baa la qaadanayaa. Sheekadii galbeed lagu gubay baa la wadaa. Ninka doonaya Zaylac inuu xoreeyo, ninka doonaya inuu dhinto, ninka doonaya inuu dhaawacmo, ninka doonaya cirdigiisa iyo naftiisa iyo diintiisa iyo dhulkiisa inuu ilaashado, galbeed ayaa dadkoogii afar magaalo, dowladda Etoobiya, dowladda Eritrea, Jabuuti laftigeega lagu wada jiray oo dadka baabuuro lagu soo guray. Hadday doonayaan nimankan xukuumadda nihaya cadowga ah ee Ciise layska ah ee Ciisaha baabiinaya, may Etoobiya cadow bay ku tahay oo Zaylac bay usoo socota oo jiritaankeennay baabiinaysaa miya? Te muxuu uga bilaabi waayey galbeed? Ciise aqli ma lihid. Dadkiina wada qaylinaya ee kule dhulkayaga la qaadan maayo, dhulka war Soomaali oo dhan baa dhulkan la qaadan maayo. Dhulka horta waa dhul Soomaaliyeed, laakiin xeelad iyo maskax baa adduunka lagu socdaa. Ina Cumar waa cadowga Soomaaliyeed. Anaa runta nii sheegaya, Soomaali Maxamedey, ninkaad kabaha ka tulinaysidna kabihiisaa la eegaa. Intaa oo saneed nagu daawanayseen, dadka uu kaga soo bilaabuu soo baabiyey waa annaga. Ilaahayna ma baabiiye uu ilaa imikadan ku daawanayo. Ninka Zaylac u damqanayo, adiga maxaa kuu diiday galbeed inaad u damqatid? Ma Ciisa Ciise ka fiican? Ma dhul baa dhul ka fiican? Ma maxaa la dhahdaa Ciisa noo kala sokeeya? Ma dhul baa dhul ka fiican? Haddii City la waayo, Zaylac may jiraysaa? Haddii City la waayo, Jabuuti may jiraysaa? Haddii Zaylac la waayo, aduu isku geebo oo saddex xagalka haddii la waayo, caqligiinu goormuu shaqaynayaa? Ciise, Lowyi Cadde frontierkaa la xidhay baan yidhi, soo ma? Maxay ka qabanayeen? Waa kane safiir kusheegii Ismaaciil Cumar ee Jabuuti joogay maanta saaka Lowyi Cadday joogeen. Gaadhiyadu way shaqaynayaanoo waa been. Waxaa la doonayaa Ciise inaa dhabarka lagaa jibiyo, Soomaali oo dhan inaa la baabiyaa la doonaya. Soomaali haynoo dambayso, annagu waan fahansiinaynaa un tatiisa daryeelaa ta kale ku dara. Annagu Ciise waxaan doonaynaa inaan annagu isdaafacno. Horta annagu haddaan isdaafacno, Soomaalina way badbaadi. Soomaalina waxaan ka codsanaynaa, haddaad doonaysaan inaad nabad heshaan ood nabad baa wax lagu cunaayo, nabad ku wada noolaano. Annagu dadka Soomaaliyeed baan ka mid nahay, geyga Soomaaliyeedna waan ku nool nahay, dhulka Soomaaliyeedna Soomaalina waan la leenahay, annagana wayna la leedahay. Waxaa la rabaa tolkayow, ninka Maxamed Jaamac la yidhaahdo, Ismaaciil Cumar la yidhaahdo, xukuumadda jaranaal iyo wasiiro iyo xildhibaanba calooshoodu shaqaystayaal weeyaan. Waxaani waa filin la tuuray. Ninkii doonaya inay Zeylac badbaado, adduunka maad ku aragteen dadka Soomaaliyeed qof kale waan isxoraynayaa, cadow baa ii soo kacay oo laba ninba meel ka halgamo. Dad doonaya inay halgamaan oo cadow la dagaalamaya, ninba meel ma ka halgamaa? Ninkii doonaya inay Zeylac badbaadow, maxaa kuu diiday galbeed inaad hubka aad ku dagaalamayso iyo ragga aad xeelad iyo dhako iyo dagaal aad wax kaga qaadayso? Aqligaaga maxaa u diiday inaad galbeed iskugu tagno? Dadka ina soo weeraraya xaggee naga soo weerarayaan? Cadowga Zeylac u soo socda ee ummadda Soomaaliyeed dhulkeega iyo Ciise dhulkiisa u soo socdaay galbeed buu ka soo bilaabay. Galbeed inaan weerarno oo hubka aan Zeylac u qaadanayno iyo hubkaan ku daafacayno Zeylac iyo Lughaya, maxaa inoo diiday galbeed inaan ku xorayno? Meeshana nooga soo kacay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaat. Abti ilma adeerayaal dhammaan xabxabadnima salaami karo, waa maqadas. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaat. Ciisow, cadowgiinna iyo cadowga Soomaaliyeed waa Ismaaciil Cumar. Dagaaladani waxaana kursiga ku dheerayso isleeyahay, waxaanina waa wax mashruuc laga wada shaqeeyey. Baryahana waxaa la bilaabay Ciise iyo Gadabuursi ayaa walaaloobaya, Awdal waa la xoreynaya. Ciisow, adaa lagu dilaya, Ciisow, adaa lagu dilayaa ee aqli.
Ciisow tala, ninka tale ka suga Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisa waa nin cadow ku ah Ciise. Ninkii doonaya inuu Ciise nasto, inuu Ciise nabad helo, inuu Ciise, maxaa la horumar gaadho, inuu dhulkiisu badbaado, ina Cumar baa cadowga. Ina Cumar maxaa nii diiday inaa iska kicisaan? Hubka iyo ragga xoreynaya, maxaa la dhahdaa, guban, maxaa u diiday inay galbeed ka bilaabaan? Galbeed baa shalay oo ugu dambeysay xabaddu ka dhacaysay oo meesha haddii kolle isku dagaalo dhaawac baa iman, dhimashaa imani. Horta Ilaahay gacantooda ma jebiye raggaa galbeed jooga. Waxa galbeed dagaalka ku furayna waa Jabuuti uun. Itoobiya iyo Jabuuti way is og yihiin. Dadku waxay Ismaaciil Cumar iyo Abiya way kale. Waar waxaan fahma, waar aqli yeesha. Inta wax fahmaysaana ee iska dhegatiraysaana, Ilaahay habeen aakhiro, aakhirada iyo adduunkaba waad ku cadaaban tahay. Aakhirada iyo adduunkaba wallaahi waad ku cadaaban tahay. Ina Cumar inuu ina baabiyo doonaya. Annagu Ciise Soomaalina waxaan u sheegaynaa, wallaahi hadday Ciise la waayo, guri kastaa lagu ooyi, Hargeysaa lagu ooyi, Muqdishaa lagu ooyi, Booramaa lagu ooyi. Waxaa la doonaya dhulka Soomaaliyeed inaa la kala jarjaro. Waxa markhaati niiga ah nimankaa labadaa ninees wata ma arkaysiin? Ina Gaal Geellaa mid la yidhaahdaa waa nin hollo oo Ciise ah. Hadduu rabo inuu dagaal galo, hadduu rabo Zeylac inay badbaado, maxaa u diiday hubka iyo ciidanka uu Zeylac ku daafacayo? Maxaa u diiday Maxamed Jaamiciya inay galbeed ka bilaabaan? Dagaalku wuxuu ka soo socdaa waa Itoobiya. Waxa Zeylac looga soo socdo waa Itoobiya. Inaa baabi'iina loo kacay. Waar shalay wixiini dagay ee maatideenna iyo carruurteenna lagu laayay soo may ahayn, maxaa la dhahdaa, galbeed? Tiibaa haddaba markii ay dhaqaaqi weyday, ay dhammaan weyday 7 sano, dadka xoolo dhaqatada ah ee reer miyiga ah ayaa haddana la yidhi guban. Waar waa filin, waa filin. Waxaan u sheegayaa nimankan iyo 44-ka oday, 44-ka oday ee is urursaday, badhna waxbay ogyihiin, badhna waxba ma ogo. Odayaal masaakiina ku dhex jira. Adeer, anaa horta inii sheegaya, labadan nin iyo qaar kaloo fara badan waxay wataan mashruuc, mashruucii Ciisaha lagu baabiinayey, mashruucii Jabuuti lagu qaadanayey. Jabuuti waad arkaysiin, Salalana waad dhegaysateen, xalayna waan ka hadlayey. Jabuuti horta gacantiina way ka baxday. Reerka Danaakilo iyo reerka Habar Awal la yidhaahdo ee iminka laga dhigayo inaa la maxaa la Ismaaciil Cumar iyo Habar Awal isku hor yimaadeen ayaa, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti maamula. Waxaa Salalo ku dhacay waad maqlayseen. Anu xalayna waa nagu ceshay, caawana waa nagu celinayaa. Salala anugu iminkana waan ku celinayaa. Ma odhanayo Salala waa beenaale, ma odhanayo, maxaa la dhahdaa, Salala run buu sheegaya, sababtoo ah isagaa victima. Qofka victimkii dhibta loo geysto waa inuu isagu ka hadlo. Anigu waan ogahay oo waan ku dhaaranayaa, waayo markay danta igu qasabto, Salala waxa uu sheegayo waa run, laakiin isagaa laga rabaa inuu ummadda qanciyo, inuu kolba taataabsado lama rabo. Salalow, anu walaalkaa baan ahay, waan kaa naxaya, dhiiggaagaan rabaa inaan helo, magtaadii, ninkii ku dilay iyo, maxaa la dhahdaa, ninkii ku xidhay intaba inaan laguu helo, ay tolkaa kuu helaan. Oo nin walba waxaa la yidhi tolkiina waa u irkiyaan inay reerkii Sacad Muuse gacanta isqabsadaan. Waar Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheeradii xagii martay? Ma waxay noqotay filin? Ma waxay noqotay been? Markaani lahayn waar xeerkeennii baa lagu soo duulay, waar dhaqankeennii baa lagu soo. Dadka marka la baabiinayo maskaxda horta laga qabsadaa. Dadka marka la baabiinayo dhaqankaa lagaga soo duulaa. Dhaqankiisa haddii la baabiiyo oo maatidiisa iyo caruurtiisa dhaqanno kale iyo la baabiyo adigu oo diintiisa iyo dhaqankiisa la baabiyo, ma sii jiraan. Haddii maskaxda laga baabiyana ma sii jiraan. Maxaa la idhahdaa, wuxuu doonayaa in Cumar inuu dhagaxa kolba meel niigu tuuro. Mashruucan uu ku jiraa Soomaaliya, amba naga qaata amba nagu beenaysta. Anigu allaahuma ballaqtu, bishuba hortiina iman. Waar Soomaaliya, xeeriya fandhaal markay kala dhacaan wax lama qabsado. Imikay dhowdahaye, reerka Ciise ayaa ugu horeeye eh. Waxayna nagu soo horeynaysaa waa annaga, waxayna nagu soo horreysay waa annaga. Beryahan filinka la bilaabaan nii sheegay inaa laisku wada xidhan yahay. Ani Amare dadka iga xigaa, ninka Xasan Amare la idhaahdo ee in adeerkaya ee, maxaa la idhahdaa, isku sheegaya, maxaa la idhahdaa, aqoon-yahanka. War aniga anu xalina waa nagu yiri, iminkana waa nileeyay. War hadalka bini'aadanka ah dhadhansada oo miisaama, inuu run yahay, inuu been yahay. Ninka qofkan wuxuu ku hadlaya maxay tahay dhaha. Waxa laga wadaa, walaalahayo, runta idiin sheegaya, waxa laga wadaa sheekadii galbeed lagu burburiyey. Dhulka la bixinayana waa dhulka Ciisaha. Soomaali dir iyo Daarood Ciise u israacay. Hargeysa Soomaaliya ay raacaysaa, Boorame iyo Gabiley iyo dhulkan oo dhan Hargeysa raacayaan oo Soomaaliya raacayaan. Dhulka loo baahan yahay waa min City ilaa iyo, maxaa la dhahdaa, Bullaxaar, si Itoobiya bad u hesho. Ina Cumar ya waxaana way ogyihiin, caalamkuna uu la socdaa. Caalamkaa maxay soo diray? Waar caalamku markaad wax qabsato wax kuu qabtaa.
War gaal waa been, ninkii wax qabsada unbay gaaladu u hiiliyaan, ay wax ka daba cuni karaan. Waxaa la doonayaa Ciise waa adiga. Soomaali guri walba way ka ooyi doontaa hadalkayga haddii qaadan weydo. Hadday xitaa na daafacayno, rasaasta hana siiso oo hubka hana siiso. Oo inuu Cumar ninka siyaasadiisa aaminayey waa nin Ciise dilaya. Ninka Ciise dilaya unbaa ina Cumar matila. Ninka ina Gaalgeela la yidhaahdo iyo ninkaa la yidhahdo Bafuur laba ah, magaciisa waxaa aabiye Caaqil buu ahaa. Waxaa la oranayay ina Cali Duulle. Waryaa ina Cali Duulow iyo ina Gaal Geelow, dhulna dhulkama fiicno. Ciisaha qabiilna qabiilkama fiicno. Ciise haddaad jeceshihiin, dhulkiisa aad jeceshihiin, awlaaddiinna iyo carruurtiinna aad jeceshihiin, galbeed maxaa nii diiday xoogga iyo quwadda aad ku ilaalinaysaan? Maxaa la dhahdaayey, Guban, Zaylac iyo Lughaya iyo dhulkan aad Etoobiyaan kaga ilaalinaysaan? Dadkiinnii iyo degmooyinkiinnii iyo dhulkiinnii Jabuuti lagama dilayn. Car haddaad rag tihiin, hubka aad diyaarsateen iyo xoogga aad diyaarsateen, Ilaahay baa xoog leh, maxaa idii diiday xaggiina nagaga soo duulaya waa halkaas? Ciisow, haddaba allahuma ballaqtu, anu waa nii sheegay. Sheekadani waa filin. Shir baa la qabtay, shirka qodobaa ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay inuu waxaani wada filin tahay. Maxaa la yidhi? Camuudda laga guro, maxaa la yidhahdaa, Guban, camuudda laga guro Ceelgaal agteeda. Camuuddii ilaa imika waa la guraa. Camuudda ayaa gurta reerka Habar Awal ee Jabuuti xakuma maanta ayaa gurta oo gaariya ku gura. Maxaa loo joojin waaye? Xadkii waa la xidhay lalahaa, soo kuwa gaariyadu ka soo baxaya galaya raggani, soo kuwa soo tallaabay raggani ma dhulkay u dhasheen? Haddaad Guban xoraysanayseen ood ina Gaal Geelow iyo maxaa la ina Cali Duulow iyo 44 kow, dhulkani deegaankan ma raggan baale? Raggan Habar Awal kan deegaanka xakuma iyo ninkan maxaa la dhahdaa safiir kusheega ah iyo qarankan beenbeenta ah ee qabiil shan reerood oo Soomaaliya ku nool Somaliland ee iswada urursaday ee nabadan ilaashanayna ku heshiiyey. Ilaan qaranku waa qaran, waxaa la yidhahdaa wax adduunka laga yaqaano. Qaranka Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa calankiisu suran yahay, Nations Unies-ga ee adduunyada dhex fadhiya ee kursi ku leh, kaabaa qaran la yidhaahdaa. Somaliland qaran maaha ee waa qabiil reer. Hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Gadabuursi, hadday tahay Ciise, hadday tahay Gabooye, waa reero isku tegey oo nabadda se u ilaashadaan ku heshiiyey. Maamul goboleed Soomaalida ka mida weey, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Ciisow, waa lagu baabiinayaa, adaa la doonayaa inaa lagu barakiciyo, adaa la doonayaa awlaadaada inaa la laayo, adiga ayaa awlaadaada la doonaya inaa la laayo, inaa meel walba mooshin lagaaga furo, dhulkiinana waa la bixinayaa. Maalintii galbeed la leynayey maxaa loogu gurman waayey? Galbeed waxaa loo dilayey ee maantida loo leynayey ee dadka loo barakicinayey ee dowladda Alitariya kamaandooskeygii, ciidankii Jabuuti oo Canfarta ah, qolada Canfarta oo lagu soo tababaray ayaa ahayd wixii la dagaalamayay. Ma aqli ma lihdino? Maantana Zaylactii baa laga wadaa. Markay tii dhaqaaqi weyday ee xoolo dhaqatadii ay garab joogsatay, waxaa la doonayaa, Ciisow, inaa meel walba dagaal lagaaga furo. Waar qofku markuu halgamayo gacan midaha hatuu ku wada halgamaa. Haddaan idhaahno midkeenba meel baan ka halgamaynaa, miyaan ku guulaysanaynaa mise waan ku jabaynaa? Ilaan aqli baan u baahnee. Wallahi waan ku jabaynaa oo billahi waan ku jabaynaa. Haddaan doonayno inay Zaylac, maxaa la dhahdaa, badbaado, haddaan doonayno City inay badbaado, haddaan doonayno Jabuuti inay badbaado, gacantaan isqabsanno, gacantaan isqabsanno oo galbeed aan ku wada duulno. Meeshuu Xabashi uu ka soo duulayo ee hubka ka wato. Weliba maanta sida Itoobiya way kala taallaa oo way kala tegtay oo qabiil qabiil iyo maxaa la dhahdaa qowmiyad qowmiyad ayay isku laynaysaa. Xabashiba Abiye la dagaalamaysa, Tigraa iyo Xabashiba Eritrea la dagaalamaysa, baalkii Eritrea la dagaalamaysa. Ciisow, fursadaada Zaylac ku nabadgalayso ee Jabuuti ku nabadgalayso waxay taallaa, maxaa la dhahdaa, gobolka City, galbeedka City ee dadka reer baadiyaha lagu laynayo. Maxaa hubka loo siin waayey? Maxaa hubka loo siin laayahay? Awoodda lagu dilayo, maxaa awoodda Xabashi la iskaga celinayo ee Zaylac lagaga ceshanayo? Tolkay meeshuu yaallay baa laga soo duulayaaye. Inaguba aqli baad leedihiine. Wacalaykum assalaam. Inaguba aqli baad leedihiine. Maxaa hubkan iminka galbeed baan waxaan ku daafacaynaa Guban, maxaa la dhahdaa, Guban Soomaaliya. War Soomaaliya waa walaalahayo, ilaa waana rabnaa. Soomaalina waxaan sheegaynaa, haddii annaga nana cuno, saddexdii dibi baa noqonaynaa. Ciise waa Soomaali. Haddii aad maxaa la dhahdaa Ciise baaba'ana, Soomaalina way la baaba'day. Waa filin weeye waxa lainii matelayo si dadkiina loo baabi'iyo, sidii deegaanadeena loo qaato, sida dhulka Soomaaliyeed loo qaato. Zaylac Soomaali baa le, Ilaahayna dermada wuxuu dhigay reerka Ciise la yidhaahdo. Ciisow, ka toos. Waa iniga arkaya, maxaa la yidhahdaa, Salala wakaa aniga ku yidhi soo hadal, runtana sheeg. Intuu soo fadhiisto.
Waa kaa runta sheegay, weli waxbaa kaa maqan Salalow. Salalow, anu waxaan doonayaa wanaaggaaga, dhiiggaagaan doonayaa. Waan ogahay siday wax u dhaceen, weliba adigu wax badan ood khabeynaysidna anaa sheegi, laakiin qofka victimka ah, qofka dhibanaha ah, adaa dhibana ah Salalow, adaa dhibana ah. Ceebta ku gaadhayna annaga weyna wada gaadhay dhammaantay Ciise haddaan nahay. Horeyna waan uga sii digay aday ku gaadhin, waana maqasheen Ciisow. Intaan dhegaysanna meeshayday ku jirtaa dhegaysta. Waar ninka dhibaataa soo socota ta ku dhacdana ceeb isagoon u gaara noqon maysa, way nabaada qaban habeenkaani lahaa. Ma joogtaayo mayla aragteen? Waar anu been ma sheego, barbaangoodna ma sheego. Wixii dhacayba uu dhacay. Caana daatay hadhuurka hambadaa la qaban jiray, waa inaan hambada qabanno. Ninkii Zaylac doonaya inuu xoreeyo, raggaa gundhataalaha ah ee maxaa la lagu daawanayo ee Itoobiya laynayso, awoodda lagu qabanayo Zaylac, maxaa Ilaahay baa inagu dhaashay galbeed u diiday Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Guban inay gacmaha iswada qabsadaan, ay Itoobiya meesha ay ka soo socoto kaga hortagaan? Ilaa kulleyba dagaal bay ku furteen. Midna waxaad doonaysaan xagga inaa lagu soo cuno. Waar kuwani nabad bay haystaan. Dadku haddayna dhul haysan, dhul ballaadhan haysan, dhul ay ku dagaalamaan haysan, waxba ma qabsan karaan. Dhul buu Ilaahayna siiyey. Waxa uu Ilaahayna siiyey haddaan ka faa'iidaysan weyno, dad waana naga faa'iidaysan. Waar awlaadda iyo carruurta intaad dhabarka ii marisaan iyo xoolahooga soo qaadaan, dhulkaa ballaadhan bay ku baxeen. Intii ka hadhay gumaadkii ka dhacay ee Xabashidu laysay, ee Itoobiya laysay, ee ciidanka Itoobiya laayay, ee hubka Itoobiya Jabuuti laga soo gurayay, waar Jabuuti baa lagaa dilayaa. Ina Cumar ilaa uu joogana Ciisow nasan maysid. Wataa Looyi Cadde habara washay ku wada tashanaysa. Waa kuwa warshadahan la dhisay iyakaa dhistay. Adiga lagumaba haystaba inaad ku nooshahay. Ciise inuu degan yahayba looma haysto. Weli maad ka maqasheen nin siyaasiya? Iska badaaba shacabkooga. Siyaasi maad ka maqasheen weli Ciise ka dhawaajinaya? Gadabuursi iyo waxunbay sheegaan, wayba ku yasaan, dadba kuuma haystaan. Inaad dhulka ku nooshahayba kuuma aqoonsano, inaad deegaanka leedahay kuuma aqoonsano. Waa Habarawal weliba maxaan habar Isaaq oo dhan Wadani waayo maaha, maxaa la yidhahdaa, Garxajis weli xusbigiisa Ciisaha inuu food ka helayo iyo inay doorashada madaxweynenimada iyo doorashada uu doonayo inuu cod ka helayo umaba haystaba. Ciisow, run haddaad doonaysaan, sheekada laga furay galbeed, wallaahi oo bilaahi, waxa loo socdaa waa Zaylac. Haddii la doonayo Zaylac inay Zaylac badbaado, ay Lughaya badbaado, Ilaahaa nagu dhaashay inaan inii jeedo inuu ninba meel waraabuhu ku cuno. Maanta waxaa la doonaya Zaylac marka dagaal laga furo inuu Gadabursi waa cadowgaaga, Gadabursina dhabarka kaa toogto, Habar Awal iyo Isaaqna dhabarka kaa toogto. Waa filin la dhisay waxani. Aniga aqligayga haraacina, inaguba tashada. Haddayna hortiina iman weydo, waa haddaad ka hortagtaan unbaa waxaa baabiinaynaa oo waxaa sheegaya aad qabsataan. Maxamed Jaamac, dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar ku kacsay oo maanta waa la baabiinaya. Waa dhinac Cumar iyo siyaasaddiisa ma taqaaniin? Goormaad baranaysaan? Ina Boore siduu ahaa Jabuuti? Waa kii xitaa lahaa markuu boorarka dhisayey, markuu maxaa la Jabuuti la hor socday. Waa reer Beebe waxay taqaanaa nin walba inta cirka geyso, cirka geyso ayaa hal mar dhulka kusoo sii daysaa. Qofka markaad cirka lagaa soo tuuro soo burburi maysid? Way burburisaayo, way baabiisaa. Ina Boora tusaalaha nin noqdo. Habar Awalla shalay bay ku shaqaysanaysay, maantana lacagteedii bangiyadii waa la xidhay, kan kalaa la qabanayaa, safiirkeygii maxay baa lagu sameeyey? Aqligu ha shaqeeyo waryaada, aqligu ha shaqeeyo. Waxaa la eeg Habar Awal wixii ay geysatay baa laga goynayaa. Annagu waan ku faraxsannahay, laakiin maxaa jira? Waxa lagu tarayo waxa lagaa goynayaa ka badan Ciiso. Waxa lagu tarayo waxa lagaa goynayo iyo dhibaatada kugu soo socota iyo baaba'aaga, Ilaahay kuma baabiye. Inaad ka hortagtid haddaad doonayso, ninkii doonaya Zaylac inay badbaado, hubka iyo ragga uu ku dagaalamayo ha soo kaxaysto oo ha imaado galbeedka City, ha imaado. Shalay dagaal baa ka socday, daraa dagaal baa ka socday. Aqli ma leenyihin? Wacalaykum asalaam ilma adeerayaal. Aqli ma leenahay mise ma lihino? Anu intaas, anu intii aqligayga siiya niila hadlaya tolkayo. Waana run, Ciisoo fadhigana ka kac. Soomaali ha kuu dambayso. Dadka ugu horreeya la baabiinayo ee dhulkooga la qaadanayo. Waar wuxuu doonayaa Itoobiya inay Jigjiga iyo maxaa la dhahdaa hareeraheegoo dhan, Boorame, dhulkaasoo dhan Soomaali la raaciyo, min City ilaa Zaylac ilaa Jabuutina Itoobiya qaadato. Weliba mid buu maran ku jiraa. Jabuuti baa la yidhi, Jabuuti waa maranoo waa laga fiirsanayaa, laakiin labada muhiimka ee buugga ku qoran ee loo socdo kolleyba Itoobiya ka tirsanayd City oo dowladda Itoobiya hoos tegaysay. Badda loo socdo waa badda Zaylac weeyaan. Waxaana filinkan la furayna waa filin la wada ogyahay. Gadabuursi hadduu wuxuu doonaya inuu dhabarka kaa toogto, Zaylac inuuna lahayn Soomaalina waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, inaguna waad ogtihiin. Ciisow, ninka wasiirka waa kiis casile, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin.
Waa kuwa ku faanaya haddaad dhul Ciisow dhulka degan tahay, maxaad xildhibaan u yeelan weyday? Mooday siyaasad carmays casilaan caruurteena ka bannaan baxaysa Boorame iyo dumarkii carruurta ee durmaanka loo soo dhiibay. Waa filin adi hadhow tole Habar Awalna si ay dhabarka kaaga toogato, Gadabursina dhabarka kaaga toogto, dhankana Itoobiya kaa layso. Waa wixii dadkeenna galbeedka lagu laayay ee dowladda Itoobiya looga dhigay Cafar baa laynaysa, ee qoomiyada Itoobiya loo soo kaxaystay, magaca Cafareed iyo Danaakilana lagu dagaalamayo. Aqligu ha shaqeeyo, waayo habeen dambe aynu wada sharixi doonaa. Iminka Amare u fiirsada. Ani Amare dadka iga xigaa waar dadka dersa. Qoraal buu soo dhigay, qoraal ayuu soo dhigay, qoraalkii baan itusi. Eega, wuxuu ka dhammaan laayahay si guud iyo si hoos baan ula hadlay. Ani dadka igu xigaa, laakiin sida dhaqdhaqaaq u socdaan ayaan ka fahmay. Amare xaggiisaan ka fahmay. Waa kan qoraalkiisa, ila eega Amare qoraalkiisa. Maxaa ku qoran, Ciiso? Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Haye, haye, uu iga yaryaraya markaan xaggan ka arkaya anigu. Lughaya dul Isaaq maaha, dhulka Ciisihii iyo Gudabursiga buu yidhi. War Amarow adeer, wax ma kuu sheegaa? Si guud iyo si hoos baan kuula hadalnay. Ma shaqada in Cumar wadaad la wadaa? Ma dhulkaagii aad ku dhalatay ma cabsi baad u bixinaysaa? Ii sheeg, Xasan Amarow. Dad anaa kuugu xiga, adeerkay baa ku dhalay, ilmaadeer rumaad baan nahay, aabbahay ilmaadeer baad haydeen. Qabiil ahaan uma nihiine, dad nasabaan isku nahay oo ilmo hebel hebel baan isku nahay. Hadda dhegeysta Soomaaliya, Amarow, sideed ku keentay inaad dhulkaaga Gadabursi siiso? Gadabursi waxaad dhalfada ugu salaaxaysa maxay tahay? Waa Ciise baabiis weeyaan. Ciisaha la baabiinayaa, dhulka Ciisaha la bixinayaa. Aqligiinu ha shaqeeyo. Waar waan la hadlay, waa weliba uu kaa ordaya Amare. Amarow ka joog, waan kugu kari waayey wallahi, laakiin bannaankaan ku keenaya. Amarow ka joog, Amarow ka joog baan ku yidhi. Ma mashruuca Ciisaha lagu soo qaatay baad qayb kaga jirtaa? Liibaan Samatalis muxuuna oran jiray? Dhulka Ciise iyo Gadabursigu wadaba leeyihiin. War wax ma kuu sheegaa waryaa? Annagu ma nihin Isaaqii aad kabaha u soo xidhay. Dadka Soomaaliyeed dadka lagu baabiinayaa tahay, Liibaan Samataliso. Annagu waa aqli buu Ilaahayna siiyey. Aad sidaad Hargeysa u sheeganaysid, eed u sheeganaysa Burco, eed waxaad leedahay Garxajis baa u leh, baan aniguna Zaylac iyo Lughaye, maxaa la dhahdaa, dhulkan u leeyahay. Sidaad adigu u jeceshahay, adigu maxaad u oran weyday Dhulbahanta ila leh? Adigu maxaad u oran weyday Warsangeli baa dhulka ila leh, Soomaali baa kula leh? Dhulkaagan inaad sheegatid baad doonaysaa, dhul dadna aad dad kale ku lamaantid. Dee afkaaga kuma siinaysid Gadabursi, Lughaya iyo Zaylac afkaaga kuma siinaysid. Laakiin anigu waxaan ogahay mashruuc Jabuuti lagaaga soo dhiibay inaad tahay. Adigu lacag baad ku qaadataa dhiigga bini'aadanka, munaafaq baa tahay. Shalay soodigii lahaa lixda goobood Gadabursi baa leh, Ciise dafirayey. Goormuu Ciise yeeshay maanta? Markaa war waa niga aqli badannahay, ina Cumarin soo dirayna waan ognahay. Ciisow, sheekadan la wadee Ciise iyo Gadabursi ha heshiiyaan, dhulka Ciise iyo Gadabursi baa leh, halkaa maxaa niiga iftiimay? Halkaa maxay niiga baxay? Ilahay baa nagu dhaashay Ciisow, halkaa maxay niiga iftiimaya? Haddaba ninkii doonaya inuu Ciise daafaco, ninkii doonaya dhulkiisa inuu daafacdo, galbeed bay dagaalku ka socdaaye oo dadkiinii lagu laynayaaye. Awoodda iyo qoryaha aad kaga hortegaysiin Itoobiya eed Zaylac ku xoraynaysaan way nagu celcelinayaaye. Maxaa inii diiday inaad toos u baxdaan ood galbeed ka dagaalantaan, haddaanad Ciise baabiinaynin, haddaanad munaafaqad aad wadin? Ciisow, Ciisow, Ilaahay fadhigaa kaa kiciyo. Ilaahay sixirka iyo falaflag shaydaanka lagula soo galay Ilaahay kaa dulqaado. Breaking news, breaking news, waa Bukaaco. Maxaad u sheegi weyday? Adigii lahaa guriga Ismaaciil baan fadhiyaaye. Dee naagtii aad sheegaysay waxbay faalisaad lahayd, Daraatoole way dhimatay. Dee Daraatoole way dhimatay. Naagtii Ismaaciil u shaqaynaysay, sixiray samaysaad lahayd ee Oromada ahayd, way dhimato, Jabuuti lagu aasay. Ilaahay dee hadday gaal iyo Muslim waxay ahayd borta maba garanayo, qof aan garanaynin ta qof dhintoon baan u arkaya, kuma sheegi kara gaal, Muslimna kuma sheegi karo. Naagtii u shaqaynaysay way dhimatay ee heblaaye hebel la oranayaad afkaaga ka sheegi jirtay. Bukaaco, Bukaaco, waar xaggaa baan kaga baxay. Waxaan kuu sheegayaa, aawe ninkii aad u doodaysay? Aawe Bunduq? Bunduq, Bunduq soodigii lahaa, maxaa la idhahdaa, inan ka yar ee Maxamed Jaamac ku caayayey. Haa, munaafaqa. Iminka Bukaaco bukaaco lama yidhahdo islaanta, waa Bulaaco. Guduuda Carwo iyo Guduuda Carwo. Waxaan la hadlayaa Guduuda Carwo, ma taqaaniin? Waa raadiyo Bulaaco ee bulaacaddu ka soo baxayso. Caaway dee waxaad lahayd inan ka yar ee maxayga iyo kuwii u wada doodayow? Dee anuma been baan sheegayey? Aniguma qabiil baan necbaa markaani lahaa tuu caleeg Ciisow, caqli ma lihid, kolba meelba wax lagugu tuuraa. Waa kada isagoo gaadhiga baadhanaya lasoo dhigay sawta dee erbeebeedii iyo cadowgii Ciisuu soo dhigay. Bukaacow, inaad isla shaqaysataan, inaad maxaa la dhahdaa qabiil u xillinayso, haddaad been sheegayey, tee warkaasi ka soo jawaab. Adigii deg deg u soo galee, ilaan waxaad doonaysaa rag baad meel u xaadhaysaaye.
Ciisana uu ku fahmay ahayd markaan ku leeyahay beentay baad moodaysay. Aaway dee filinkii aad sheegaysay? Aaway inanka yar aad u doodaysay? Inanka yaree tuugga aabbihii baa tuug ahaa. War waxaad ii soo kicisaan tii timaha caddayd ee lahayd baga salalo la xidhay. Anu maxaan yidhi danaa kilo maxaad ku mahmaahdin? Ina le bara le ma tirahdin? Dee aabbihiina tuug buu ahaa, isaguna waa tuug. Anu ku yidhi ma ihi. Anugu saqdii dhexe ma soo galay anoo salaadu kacay? Haddana ciyaantii dambe maca walaashii aan soo dhigay tuugadii timaha caddayd waxaa nagu sheegayey ma nagu caddaatay? Kaameeradihii manini daawatiyey inankii ni yaraayo gaadhiyadii dowladda furfuranaya. Dee been dadka kama sheego. Anu markaan leeyahay war anu qofna kama cabsoodo. Aniga hadalladeeda horena soo dhegaysta, iminkana waa nagu celinaya. War anu qof bilaadan cirdigiisa ma caayo, wax uuna lahaynna kuma sheego, waxa uu yahay baan ku sheegaa. Weliba ceebta bini'aadanka ma sheeg sheego, laakiin qofku markuu fariisan waayo oo isagoo tuug ah oo ceeb leh dad kale been ka sheego, uu ka fadeexadayo, cirdi bini'aadan caayo, markaasaan idhahdaa ma adoo sidaasaa dadka wax ka sheegi? Ka fariiso ummadda, ummadda ka fariiso. Ilaahayna taa uu sheegay. Ilaahay baa ku yidhi ceebta bini'aadanka markaad asturtid 100 ceeboodood leedahan asturi. Waayo markuu Ilaahay ku khashifayo waa marka anoo kale aan sheegaya. Dee Ilaahay baa annaga naga hadlinaya. Waan ummadda daaya markaan leeyahay. Dee Bunduq inaad tuug ahayd oo ilmahaaguna tuug ahaa ood ina le bara le ahaydeen, maanta dee aawa inanka yareed lahayd ood kolbad. Waan anu aan ka aqli badanaya, waan ku dhegaystay. Raggii dagaalada galbeedka ka qayb galay ayaad ahayd. Maxaad ka dhawaajisay habeenkaad soo gashay? Inan yar baa layga xidhay baad lahayde. Maxaa keenay ahayd Ciisow markaan ku lahaa dadka dhegaysta markaan leeyahay waa sidaa. Anigu waan dhegaystay ninka wuxuu ka dhawaajiyey Ciisow inuu yidhaahdo galbeedna waan tegey, galbeed waan tegey oo maxaa la dhahdaa galbeed nabadii nabadaan ka shaqaynayay. Galbeed ma nabad baa taali? Ciisow inigaa nii dhiibe, galbeed ma nabad baa taali? Maxaad galbeed ka doontay? Raggii dhaawaca dhaawaca dhaawac tirayu ahaa, ragga halganka ku jira weeyaan. Waa laba qof waxay sameeyeen. Canfar way isqaybisay. Dowladda Jabuuti baana Canfartan ini sheegana waa dowladda Jabuuti. Inay waxay isku qaybisay cadowga gudaha. Cadowga guduhu waa ka Jabuuti, cadowga gudahay samaysatay. Cadowga dibadduna waa kuwan iminka Ciise hor fadhiyaan ee maatidii carruurta laayey ee Itoobiya soo horkacday. Ma garateen? Way daaleen, way daaleen. Bal maxaa daalay? Waa danaakilo inay bugto waxba uma dul qaadan karaan, waayo runtaan ka hadlaynaa. Saamiya naataale waayo Saamiya ma ninba ma naagba? Waayo waxay sheegaysa bal ii sheeg. Tuug inaad tihiin Ilaahay bannaanka mau soo saaray. Waa ka baaburada furfuranaya dee xaarka xajista. Aaway tii timaha caddayd? 150 Facebook boqol. Nacam, Ciisaha bahdila. Waar Ciise wax la bahdilo uu ka wen yahay. Ciise wax la yaso oo la baabiyo wallaahi waa ka wen yahay. Inagoo baaba ah oo waxba aan hayn ayay dowladdii Jabuuti Ciise kursigaa nii ogolaan maaye. Waar Ciise aqligii noo shaqeeya. Waa inaad dadkan aan maskaxiyan u baabiino oo maxaa la dhahdaa waxaa galbeed lagaga bilaabay waxaasay ahayd si nacam ay dowladda loogu wareejiyo. Way og yihiin inuu Ciise ka ogolaanaynin Jabuuti uu Ciise leeyahay, Jabuuti oo dal Soomaaliyeeda, inaad dad la garanayn luuqad shaydaan iyo luuqad kale waxay ku hadlayaan aan la garanayn oo wax dhalayba la garanayn oo mareyto isku dhala inuu kursiga iska fadhiisto uun dhib yaraan. Dhul raggii u dhintay nool yihiin, raggii aabbayaashood u dhintay nool yihiin, gabdhihii iyo wiilashii loo waayey ambay doon. Markaa waxa Ismaaciil Cumar filinkuu dhisayo ilaa Salala. Salala inuu sharciga Jabuuti lahaa ma ogtiin horta? Salala inuu nin reer Jabuuti yahay, uu Jabuuti ku dhashay. Anu edadii baan aqaanaa Salala oo leer leera oo jaaraan ahayn. Walaalihii baa Salala Jabuuti ku nool. Salala maxaa la dhahdaa walaalihiisii la dhashay ee hooyadii iyo aabbihii dhaleen ayaa jooga. Waxaan ujeedaa Salala aabbihii midna galbeed buu ku qabay, midna wuxuu ku qabaa Jabuuti. Salala caruur ka yaryar oo la dhalatay oo Jabuuti xitaa ka shaqaysa aabbihii baa ku nool. Aabbihii waa askari. Man qof aabbihii askari yahay ma askar baa ayaa laga dhigtaa? Maxaa la dhahdaa qof ajanabiya askari maa laga dhigaa reer Jabuuti? Qof ajanabiya askari maa laga dhigaa? Gabadhii islaantay inaad maxaa u carartay? Waxaan nii sheegayaa haddaba anu Salala isagaa victima. Anu ma odhanayo Salala maxaa la dhahdaa dembi baa loo geystay iyo dembi looma geysan. Inaad dembi loo geysto waan qirayaa oo waan ku dhaaranayaa, laakiin qofka victimka ah, qofka la dhibaateeyey inuu hadlo weeyaan. Xalayna waan ku celiyey in baa taabatay, inta kale taabanna aniga ii fasax, anaa sheegaya oo waanba been buu sheegay, run buu sheegaya dhe. Salalow, waxaanaad wadid iska daa, iska daa inaadeer. Anu dhiiggaagaan doonaya. Cadowgan candhaqaawanta ah iyaku kuma dilin, Ciisaa ku dilay. Filin ay erbebeedu rakibtay, ay isku keenkeentay ra'iisul wasaarahan iyo waxan oo dhan, inuu Cumar Dhammaan waar wixii meesha joogay maxkamadda labadeeda dhagood baan ku dhegaysanayay. Markii ugu dambaysayna ra'iisul wasaare wuxuu yidhi, maxaad ku haysataan markii lagu yidhi, wuxuu yidhi, ma garanaysid u caytamay. Markaa baa lagu yidhi, oday adeerkiiya Salale ayaa soo boodo ku yidhi, waar Etoobiya inaguna waad caytanteen, maxaa la idhahdaa, kuwii dadka dilay biirooyada Jabuuti Sawdiga keenay, Sawdiga ku casuumay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi islaantayduu caayey, islaantayda sakhraamadii uu qabay maad garan. Waxaan u sheegaya odayga iibuuga ee ra'iisul wasaaraha, naagtaadu inay sakhraamo tahay, suuqana inamadeera ka gurata, adduunkao dhan baa taqaana. Anugu soniga reer Jabuutiya maxaan qof bini aadan oo caay? Waa la og yahay, waana la yaqaanaa Sacdiye Cabdi Caynaash inay khamriga cabto, ay 8da subaxnimo seexato, ay daroog oo dhan ilaa ay isdaroogeysa ay seexan. Ma annaga kuu keennay mirayta markii horeba lagugu dhise? Waxaasuu ku sheekeynayey waxyaalaha. Salalo, maxaad u qarxin laadahay haddaanad adigu sheegaynin? Walaalahayow, ani caloosheeda igu jirte, qofkaasi ha sheegadhe, laakiin ma sheegay. Waxaan u sheegayn adigaa dhibaatadu ku gaadhay, adigaa maxaa la yidhahdaye dhiblihii ah, adigu ka dhawaaji, soo fariiso, ka dhawaaji. Haddaad ka dhawaajin weydo, wax badan oon ogahayna waan sheegi doonaa, wax badan baa kaa khaldan. Kartila TV-na waan kaa dhegaysanayey, waan qoslay. Sharciga ma lagaa qaaday? Sharcigu muxuu tarayaa? Wallahi hadal murtilu ku hadlay. Nin dalkii uu dhashay ku dhashay ee aabbihii ciidanka ka ahaa laga masaafuriyey ayay ku leeyihin sharcigu muxuu tarayaa marka haddii dhulka lagaa kaxeeyo? Runtaan kuu sheegaya Salalow, runta ka dhawaaji, runta ka dhawaaji. Anigu waxaan doonayaa oon kuu helin karaa quda kolleyba markaad leedahay anigu waan ognahay wixii kugu dhacayba. Waxaa kugu dhacay annagoo dhan buu nagu dhacay, duriyadda Sheekh Ciise oo dhan buu ku dhacay. Waxay beenaysay taariikhdii aan sheeganayna. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Dhulka iyo ceelka iyo maxaa la dhahdaa daaqa waan wada leenahaydii ayuu ina Cumar baabiinayaa. Wuxuu baabiinayaa dhaqankeennii, wuxuu baabiinayaa xeerkeennii buu la dagaalamayaa. Waayo Ciise wada Ciise hadday jirto dhulka wada leenahay, Samara Jabuuti maa laga xigay? Jabuuti goormuu nin Ciise iyo ajanabi ka noqday? Habeen kasta nagu celinaya. Iyaku soo kuwa ku dhashay Ayshaca, soo kuwa ku dhashay Dirdhabe, soo kuwa na maamula, soo kuwa madaxweyneyaal noqday, soo kuwa wasiira noqday. Maxaanu oran weyne ajanabi baa tihiina, waan ka baxa dalka? Marka Canfartu maxay ku celcelin jirtay? Ciise dhul male. Markii ugu horreysay waxay ku celcelin jirtay Ciise Soomaali maaha, Soomaali maaha, Ciise Soomaali maaha. Maxaa laga wada Ciise? Ma taqaani sidee Zaylacdan loo soo socday dhulkan loo qaato, Soomaalida laninaga dhex saaro. Sheekadii baana iminka socota. Haddaa Zaylac wax laga qabanaya, nimankan deegaankuma leh. Waxaan u sheegayaa Amare, nimankani deegaankuma leh. Warshadaha iyo adduunka meesha laga dhisay isku sasawiraya, ka dowladaynaya. Dhul bay leeyihiin, dhulkooga may ka dowladeeyaan? Waad shirteenoo go'aanaad soo saarteene, go'aanadii aad soo saarteen maxaa ii keenay? Xadku wuu xidhan yahay, sootiin lahaa Ciise. Xadkii xidhnaa halkii ka soo tallaabeen? Safiir kusheegan beenta ah. War waxaa la doonayaa Habar Awalna maanta waa la baabiinaya, anaa nii og waa la baabiinaya. Waxa loo baabiinayo sheekadii waxaad dhegaysataanu sheekadii Ina Boore Erbebe waxaabay taqaanaa. Sheekadii Ina Boore, Ina Boore lama bumbuunin jirin. Waxanbuu Jabuuti siduu ahaa, muxuu ku dambeeyey? Inaa kabahaaga qaadan la yidhahdo, soo maaha? Sidii oo kale ina Cumar intuu dadka cirka gaarsiiyo annagu nagu dilayay, iminkana markuu baabiinayo adig kuma danaynayo, adiga unbuu ku dilaya. Haddana qof waxaa lagugu dilay oo dhan ayuu kuusoo adeegsadaa. Nin adiga wax ku tarayo iska dhigaa. Waar waxa uu ku tarayo waxa uu kaa goynayaa ka badan. Dhulkaagii iyo dadkaagiiba uu baabiinayaa. Salala oo dembi lahayn waxay ku odhanayaan, maxaa la dhahdaa, naagihii qaylqayliya, maxay gorilada foosha xun leh baatada ah iyo maxay tahay iyadu? Iyadu ma wasiirba? Iyadu maxay masaafiriin kartaa? Waxani waxa la samaynaya iyadoo loo soo sheegaa, iyadu waa wixii la samaynaya sii sheegtaa. Iyada iyo tahabar Awale ka dhex hadashee Niciimo la yidhahdee cosob la baxday, moodaysa inay iskhabaynayso, in sawiradeeda hayno ee Jabuuti meeshay degan yihiin aan hayno. Dee guduna imaad goysana gobolkiibaa kugu yaal bay tiraa Soomaalidu. Waa lagu soo shubanaya iyaka. Annagu wakaa waan masaafurin. Maxaa samayn kartaan? Dadkan waxaan samaynaya ayaad ku xidhan tihiin, waad khashifteen uun. Gorilla maxay masaafurin kartaa? Gorilla hadday awood leedahay dee may ka qaadato aqal maa looga iibiyo, maxaa la yidhahdaa, New York. Ilaa haddaad aqal ka iibsatid baasaboorka dhan baa lagu siinaya. Paris haddaad aqal ka iibsatid, Sweden citizenka dhan baa lagu siin. Waaba bila kininkaar ma haysato, aqal madow bay ku jirtaa. 3 sanoba uu xidhan yahay inankeega yaraa, ilmi yaraa intii leeka xashiishad baa lagu qabtay. Ummadda qofkii dhiba Ilaahay baa shahawaadkiisa dhiba. Carwa taasi waa beenaa tirado, ha soo fariiso tiraa waa kan inankayga. Ilmaheyga maxaa loo xidhay? Waayo qofka bini'aadankii ilmihiisay ka go'an tahay. Qofkii bini'aadan dhiba shahawaadkiisay ka go'an tahay. Gooriloo dhaqan lahayn oo aqal dhaqan ku dhalan oo Jabuuti u dhalan ayaa wax masaafurin kartaa? Laa ilaha illa danaa kila cawaan cawaan baa tihiin. Waar waxaana inay goorila shaqaynaysay Uu ra-iisul wasaaruhu ku xidhan yahay, ay naagtiisu ku xidhan tahay, ay maxaa la ku xidhan yahay, maxaa gebi dowladda ood war kuwa Canfareed maxaan u sheegan? Kuwa Ciise ina baabiinaya ayaa laftigoogu yidhi annagaa lagu hanii qabanayna Ciisehe. Ciise inaa riciyad laga dhigo, maskaxda laga guumaysaa la doonaya. Hadday Zaylac la doonaya inaa la xoreeyo, galbeed xabaddaad haysaan la taga. Galbeed maxaa la xoreyn lahay? Galbeed haddii la xoreeyo, galbeed waa miir, waa deyrkii Zaylac, waa deyrkii Jabuuti. Labada garbood haddaan beelo, maxaan wax ku qabsanay? Labada garbood baa kolba garab la cunayaa. Galbeed waxaa loo soconaya si Zaylac loo qaato. Aqli xumidiina inagu Zaylac baa la qaadanaya sida ugu dhaqsaha badan leh. Galbeed ka dagaalan. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac baa maxay keenay? Ciidan baa halkan la dhigay, bukacan ood u yeedheen. Maxaa la yidhahdaa? Guduud Carwo, Guduud Carwaa la yidhahdaaye. Guduud Carwo ee jaadka ku iibinaysay Toronto iyo Canada. Guduud Carwoy, been baad isku sheegtay. Ninkii doonaya inuu xoroobo, ninkii doonaya Ciise ka naxaya, dhulna dhul kama fiicno, Ciisena Ciise kama fiicne. Xabadda qaata oo galbeed la taga dee. Ciise ma been baa sheegaya? Waa inoo beri toole. Oday Oromaanka inaan waxaan laysla wada ogyahay. Odaygan daawada, odaygan Oroma, odaygaa ila daawada, oday Oromaan itusi isuga. Kolley haddaan soo galay waa inaan dhammaystiraba, maxaaba iska ka degdegiba, waayo inaan seexdaan doonayay oon iska nasto. Maanta oo dhan baan meela ku maqnaa. Odaygaa ma aragti wuxuu la soo fadhiistay Xasan Sheekhow? Waxa weeyaan lafta naga, waa qoladii Sacad Muuse, lafta naga, kuwa imika lasoo karaystay, lafta naga. Dhegeyso, lafta naga, aamiin. Waxaan ku yidhi, maxaa tiri? Inay dadka ka aqli badan yihin ba haystaan. Dowladihii hore Etoobiya aan la dagaalamaynay, Xabashadii ma maamusho, annagaa maanta maamulna, Soomaalina walaalaan nahay, Soomaali aboobaa la oranay. Waa qotidii aqliga xumayd, waa qotidii. Qotidii baad moodaysaa, qotidii baa aqli yeelatee. Ka warama oo Soomaali aqli u yeelatee. Waryaa, markuu Xayli Salaasa joogay, uu Migista joogay, ay Xabashi ka talinaysay, uu Tigire ka talinayay, dhul Soomaaliyeed lama qaadin. Dad Soomaaliyeed ciidanka Etoobiya ulayn u laayeen maahine, gaadhiye kumuu soo gurin. Cadeyti iyo Candhoofiya Garba Ciise hadday Oromo maanta xakunto, waxaad tiri Oromaa xakunta ma oo Oromo iyo Soomaali waa walaalo. Haddaan walaalo nahay, maxaad Soomaalida dhulkooga u boobaysaan? Maxaad uga qaadateen Baabili? Waxaad tiri Xasan Sheekhow baa tiri Baabili Hawiye, odaygii Hawiyeed ka tafirmateen ayaa ku aasan. Dee dadka Baabili ku dhashay ee Soomaaliyeed ee Hawiye, odaygii ay ka tafirmeen meeshuu ku aasan yahay, maxaad guryihiisa u qaadateen? Maxaad u barakiciseen? Maxaad dukaanadoodii u qaadateen? Maxaad masaajidoodii u qaadateen? Adiga oo qoti ah. Dadku ma waxaad u haysataa Muuse Biixi iyo kuwan uskaga ah ee Habarawa la yidhaahdo ee sunta Soomaalida ku dhex jirta ah? Waan niga aqli badan nahay. Saylac meel yaroo 20 maxayaa nana siiyey? Dhulka iyaga ma dhul la siiyaad mooday? Dhulka iyaga ma waxaad moodeen dhul layska soo galo? Dee Baabili baad qaadateen, Jilicsanay baad qaadateen. Haddaad Soomaali jeceshahay, waryaa qotiga, dadka Jilicsanay ku nool maxaad u laynaysaa? Shaarka dowladda ee iminka ninii xidhay eed ku laynaysaan qoti inuu aqli lahayn, qoti qadhaabato, qoti qarmuun. Annaga nagama aqli badnidino ee waxay noo kiin wada kuwo annaga naga dhashaa noo kiin wada. Adoo qoti ah oo qoti qarmuuna, qoti qadhaabato ah oo lagu guumaysanayay mise sano ayaad doonaysaa inaad Ciise iyo Soomaali aad ugu sheekayso maskaxdii qotida. Annagu ma nihin Muuse Biixi, annagu ma nihin laftannaga. Waxaan nii sheegayaa, Xamar baan kugu imanaya, Xamar waa lagugu toogan. Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Hawiyow, Xamar intaad lugta ka xidhaan, xitaa kalluunka ha u dhigina, meydkiisa dhulka dhiga aabihii hoose. Isagoo xunoo qoti ah oo noloshayda ogolayn oo dhulkayga ii ogolayn ayuu isku haystaa dhako. Diridhaba maadaa leh? Diridhaba soodiga sheegta. Dadkii Baabiliye, masaakiintii, maatidii, carruurtii ayaa laayay. Haddaad jeceshahay Soomaali, maad ka celisaan ciidanka Oromo? Meel walba uma dirtaan jabhadiinna, ciidankiinna soo kuwa Soomaali laynaya. Soomaali ma inaga u roon? Dadku niga aqli badan yihiin. Hargeysaha moodin, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho Hargeysaha moodin. Kuwa Boorama kasoo dhaweeyey, kuwan waar waa lays wada ogyahay. Gadabursiya Habara walna ways ogyihiin. Ciise, dhulkaagana banagaale tikadaha Saylac ma bixinaysid. Wayse waxa aliya waxa xukuumadda niigu jira maxay isku casili waayeen? Suldaanadoodu waa kuwa Habara wal la tashanayay. Suldaankoogii, caaqilkoogii waa kuwa TVyada soo fadhiistay yidhi Muuse Biixi waan ku raacsannahay wuxuu samaynayo, dhulkaygana dagaal laga ridi maayo. Marka inan yaroo dariiqa qayqaylida iyo caruur yaroo lasoo saaro iyo durmaan la tumo, Ciisow, adaa lagugu dilayaa, adaa lagugu jebinayaa. Saylacna ciddii iskale Soomaali way taqaanaa. Laakiin haddaad inagu awood qof walba Ilaahay u siiyey, haddaad awooddiina la soo bixi weydaan ood dhulkiina ku dhiman weydaan ood dhexda xidhan weydaan, Ciisow, ood galbeed dagaalka ka geli weydaan, Saylac ma badbaadayso, galbeedna ma badbaadayso. Anaana beritola sii sharixi doona. Aabawgaas iyo 12-ka odaya guriga fadhiya.
Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Waxa ka dhacay oo dhan iyo sawiradii oo dhanna waan hayaa. Shalay Qaraf maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay Dhuunyar iyo Deymeed? Sawka dagaalku socda maxaa lagu gurman laayahay? Sheekadu siday u dhantahoo dhan baan nii hayaa. Beri toolaan nii sheekayni oo ni wada tusi oon runtan taabani. Waxaan u sheegayaa qotigan qarmuunka weyn leh ee abaagadhaha lagu sheegayo, annagu dad aqligii qotida lema nihin. Haddaad Soomaali jeceshihiin,